Asante bunge ameleta maji, Mungu akubariki, na asante kwa watu ya Harawa kwa kupiga kura kwa William Ruto na kwa UDA candidate, si ndio?
Annaka sidin qaybayni horseedka waxaa waaya ballantii noola qaaday waa bilaabatay, waxaa la oofi, waa la oofi. Annakana ballantii maaragtay qaadnay waxay ahayd inaan mar damba ninkan nin kale aad jirin Tarbaja, nin kale inaad jirin aan ballan qaadnay. Haddana waa qaadaynaa, haddana waa qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. MP-ga aan weligiis dhicin oo soo gala 30 sano ayaad noqonaa ninkan insha Allah sida noqoto. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan waqti badan 20 gugin jiray iyo berga 70 jiray dhexdooda dad aanu doorani jirnay. Kurahayna duurkuma dhacayn, ajuuraanu dooranaa, dagoodiga u dooranaa, kuraha waa u ridi jirnay. Soomaaliya muslimaan dooranay. Waraa bishaa ishaynu ku arfaxda Xuseen Cabdi Barraan ka aragna. Farax Allaha sii, kor iyo kaalma Allah ka dhiga, gacantiisa Allah la jira. Waxaan meeshaan waxaan joognay 24 saac meyd meel yeel oo wax lagu dhaqan waay. Inta dhurway joogtaa mashaahida ka tah, wax lagu dhaqan waan abriiq aan cidda la dhex qaaday abriiq. Aryaahey, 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 qofku sugay geetaana isku jira. Buuraha Harawa dhexdooda bahal ku dili, waa lasoo qaaday, meeshaan la keenay. Meydkiis wax lagu dhaqaali waay. Shan kareeta ay wiilal 9-ka saac ay wadeen, meydkiis oo sidii loo dhaqin oo abriiqdii aan cidda afar abriiq aan cidaha dhexdooda ka soo aruuri, meydkiis ay gacanteeya aan ku dhaqay. Wuxuu iyakaan soo marnay saddex mashiimood aa meeshaan la suray, laba waaba la bixi, intayn oynaynaaba la bixi oo biyo kuma jiraan nala dhahay. Alxamdulilah, shukri. Bargana badaa noo socota, maxaan ku helnay Ilaahayga boqorka Xuseen Cabdi Barra. Kor iyo kaalma Allah ka dhiga, madax jira Allah ka dhiga, balaayi baas Allah ka haaya. Ilaahayaa mahadle, rasuulkaa mahadle, Ilaahaa noo soo gele. Assalaamu calaykum.
MP-geena waa mahadsan yahay. Ilaahay inta ka sokaysa Xuseen Cabdibarre aan ku helnay biyahan, waa mahadsan yahay. Abaar waa laga baxay, aarnaan la helay, bacawnimo waa hertay, biligiis waa faacan yahay, khayr laa siiyo, waa mahadsan yahay. Abataynba falacnimo intaanan ma arkin din adduunka inta yaroon wax joog oona aanu baanne. Ilmihii umashi wax loo qabay, ilmihii markay dhashaan waa la weyn jiray. Alxamdulilah, shukr, waa ku mahadinaynaa. MP jira Allah ka dhiga, waa lagu soo celcelinaa inta cumrigiisa ka dhiman tahay MP-gan.
MP-gan waa mahadsan yahay, mashiin aad noo diray waa mahadsan yahay MP-gan. Intaad madaxiisa iska dhimina usugaan ku ceeshinaynaa. Waa mahadsan yahay MP-gan, markaa mar la tuuraa ma laha. Waa mahadsan yahay, maxaadaan u celinaynaa, mahadiisa u celinaynaa.
Aniga waxaan ka dhawaayay, aniga waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud Wabar Cabdi. Ani maalinkii Xuseen as ka imaaday Nairobi, ka imaaday oo la imaaday Allah ila Bejiriyaa la imaaday oo Wajeer soo degay, yaa anigoo soo wareegnay oo nin kale la soo wareegnay aad meeshii igu dhawaaqan. Aniga gurigiisa tagay oo suura Qur'aan akhrisana, gacantaan ugu tufay. Waxaase dhahay wax badan aan dhacay adaa ree Wabar ale bacdil adinkiisa ugu soo toos. Gacantaan ugu tufay, waxaan dhahay sifir waa helaysaa, trip-kaan waa heli, trip-ka dambena waa ku jirtaa. Hadda meeshaan waxaa la yidhaha Harawa yaan ani degana, duwadiyaa meeshii deganaan ka mid ah. Marka waxaa waaye bad weyn aad noo dilaacisay, wax badanaa meeshaan mashiin laga duri, biyaa laga waayaa la dhahay. Haddana waxaan u jeednaa wax ishayna buuxiyaan u jeednaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Hadda waxaan Ilaahay ninkuna aan rajaynaynaa trip-kaan iyo trip-ka dambeeyaba inaad adna boos iska aad adiga. Marka anigana waa kugu soo toosaa insha Allahu tacaala, waa kugu soo toosaa. Quraan marihi sidaan u haynaa, adigana waxaad niyeysanaysaa inaad adiga nabos iskaga helaysa trip-kaan dambe iyo trip-ka sida dambeeyaba.
Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre, waxaan kuu celinaynaa mahaddi aan xisaab la xisaabi karin. Bacawnimo waa dhimatay, bacawnimo waa dhimatay. Baaditaada ugu horreysay nabad, nabad baahanaa imaaday. Biyina waa kuwaan qulqulaa, gabdhihii allaas booba, ragga odayaashiyaa bururaa, hataa erga biifaadba dhahayba. Bacawnimo waa dhimatay. Xuseen Barre intaas bas ka leedahay, bas ka leedahay. Xuseen Cabdi Barre shuluq, waadna mahadsanta.
Horta walaalayaal, Ilaahay aan ku mahadinna. Waxaan meeshaan waa lagu connay, haddana Ilaahay biyo ka waxay Ilaahaa keenay, kasii kalow ragaa keenay. Ilaahay magees mahad leh, raggana laqayma xasti maaha, ragaa keenay. Ilaahay aan ku mahadina, raggana aan ku mahadin, ragga madaxdeenna ayaan ku mahadinaynaa. Waxaa waaya Ilaahay haddaad isku mahadaysa midda ibni aadankana Ilaaha kaa aqbala.
Markaan waxaa mahad eh Ilaahay aa mahad leh oo rasuulkaa fadli leh, imbigeniyaa ku mahadsan.
Jidkana safartan dambe programkaas ku jiraa, waa la soo gelinaa, waxaasoo geedaa waa la guraa, bush clearingaa lagu subinaa, waana la hagaajinaa. Meeshii drift u baahan driftaa la gelinaa, meeshii u baahan marab marabmaa lagu shubaa. Taasna waa ballantii labaad. Soo saas maha? Wixii kale waa soo socdaan. Maxaa la dhahay? Fallaarta midda isha iyo midda salka tee lagaa goynaa la dhahay. Nimay laba fallaareed iskula dhacay, waxaa dhahay salka iyo goy aan fadhiisto ma reer Harawa haddaan biyo loo helay oy biyo heleen oo gabdhaha si fiican u qabaystaan oo ilmaha iskuulka si fiican u qabaystaan oo dhakhtariinta biyo helaan oo dadka biyo ay guryaal ku dhistaan ay helaan, magaaladana waa weynaani, dhibaatana waa isku dhammaatay. Wixii kalena waa iska imaadaan. Marka dambe waxay noqoni wiilkan dhilla meeshaan shaqo iiga qor, meeshaan saan kala yeel, darar noo dhis. Midda dararkana chiefka haddaan ka hore sheegay Isaaq, waxaa waaya markii sound test bombinga loo suubiyey warkan kulli MP-ga galabnimadan intayn Harawa joognaas u tagaa.